Puntland ayaa shaacisay in lasoo afjaray dagaalka kooxda Daacish wejigiisii labaad, kaasi oo si nabad ah kusoo dhammaaday kadib markii ciidamada Puntland ay la wareegeen fariisinkii ugu dambeeyey ay kooxda ku sugneed, kaas oo welwel badan laga qabay kahor inta aanay ciidamadu si nabad ah kula wareegin. Waxaana loo filanayay in ciidanka Puntland ay dagaal culus kala kulmaan, maadaama uu yahay saldhiggii ugu dambeeyey ee kooxda marka loo fiiriyo nawaaxiga deegaanka Toga Jecel, oo ah fariisimo isku weer ah oo ay kooxda Daacish saldhigyo waaweyn ka samaysatay. Inkastoo kooxda si dhammaystiran aan looga adkaanin, haddana waxaa la sheegay inay isku urursanayaan halka la yidhaahdo Buuraha Xaysimo, oo ay ka samaysteen saldhigyo muhiim ah, taasi oo laga maarmaan ay noqonayso in howlgal la mid ah kii wejigii koowaad iyo kii labaad ee maanta lasoo gabagabeeyey uu Puntland ka qaadan karo, maadaama ay kooxda bannaynaysay saacadihii lasoo dhaafay saldhigyadooda iyadoo aan wax dagaal ah gelin, halka ciidanka ay si nabada ku gaarayeen goobaha ay ka baxayeen kooxda Daacish. Waxaase kooxda u dheeraa in jab culus la gaarsiinayo iyaga iyo hubkooda, maadaama duqeymo xiriira oo iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtaba kooxda lagu garaacayay. Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo saake ka dhaqaaqay tuulada Dhaadaar ayaa sahmin iyo miina baaris kadib waxay si nabad ah ula wareegeen deegaanka Dhasaan, degmada Qandala ee gobolka Bari, oo ku eg wejiga labaad ee dagaalka ciribtirka argagixisada ISIS. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland ee hogaaminaya dagaalka oo haatan ku sugan Dhasaan ayaa sheegay inaysan wax iska caabin ah kaga iman maleeshiyaadkii Daacish oo muddo sannado ah ka telinayay deegaankan, kadib markii ay isaga carareen saacado ka hor inta aan ciidanku soo gaarin. Saraakiisha ciidanka Puntland waxay sidoo kale sheegeen in uu weli baaritaan amni ku socdo gudaha deegaanka Dhasaan, gaar ahaan saldhigyadii ay ka carareen dagaalyahanada argagixisada ISIS, kuwaas oo hubin kadib lasoo bandhigi doono wixii loogu tegay. Qabashada deegaanka Dhasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa ka dhigan in uu dhammaystirmay wejiga labaad ee dagaalka ciribtirka maleeshiyaadka Daacish, iyada oo loo gudbi doono wejiga saddexaad ee sifaynta firxadka iyo haraadiga kooxda ee ka baxsaday gacanta ciidamada, taasoo hadda barbilow ay u tahay ciidamada badda ee maamulka Puntland oo durba gaaf wareegaya xeebaha gobolka Bari si ay uga hortagaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo doonyo kaga baxsanaya xeebaha gobolka Bari, halka sidoo kale duqaymo lagu garaacayo maleeshiyaadka Daacish ee firxadka samaynaya. Puntland ayaa weerar saddex xaflo ah ku qaaday iyada oo kaashanaysa dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ahba, waxaana kooxda laga weeraray bad, berri iyo dhul, iyadoo howlgalka xooggiisa ay fuliyeen dhinacyada cirka iyo dhulka oo iskaashi samaynaya, waxaana duqaymihii ugu khasaaraha badnaa geystay dowladda Maraykanka oo taageero ka helaysa, sida Maraykanka uu shaaciyey, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu burburiyey saldhigyo waaweyn ay kooxda lahayd, iyada oo sidoo kale hub ay kooxda lahayd la gubay, waxaana duqaynta lagu qaarijiyey hogaamiyaal sarsare oo kooxda Daacish muhiim u ahaa. Xaaladda ayaa haatan ah mid guul iyo farxad ah oo Puntland u soo hoyatay, inkastoo weli Puntland ay u harsan tahay buuraha Xaysimo oo ah wejiyada kale ee dagaalka, iyo sidoo kale dhulka la yidhaahdo buuraha Calmadow oo iyaguna ay ku jiraan kooxo kale oo argagixiso ah oo Shabaab loo tirinayo. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan, markaana aynu eegno.